Markaad sujuudsan tahay, labadan duco ha ka tegin. Waa laba duco aad Ilaahay ku weydiisanaysid dembi dhaaf. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isoo dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafay, ayuu labadan duco aad ugu ducaysan jiray. Adiga xaggee taagan tahay? Aroor iyo habeen dembaabaya. Soo ma rabtid Ilaahay inuu dunuubtaada dhaafo, dunuubtaa lagaa dhaqo sida marada cad looga dhaqo wasakhdoo kale? Labadan duco akhrintooda aad ugu dadaal. Ducada koobaad waxaa nebiga ka warinaysa Caaisha radia allaahu canha. Ducadan qoro, xafid, baro, walaalaha kalena bar oo gaarsii. Caaisha waxay tidhi, markii nebiga lagu soo dejiyey Suuratu Nasr, idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, wuxuu nebigu ahaa mid rukuucdiisa iyo sujuuddiisaba ku celceliya ducadan: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Nebiga markuu rukuucsan yahay, subxaana rabbiya alcadiim markuu saddex goor dhaho, ayuu wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Markuu nebigu sujuudsan yahay, uu sujuudo, markuu subxaana rabbiya alaclaa saddex goor dhaho, ayaa wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Ilaahayow, xumaan baa ka nasahan tahay, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Ducada labaad waxaa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam Abi Hurayra. Ducadan waxay gaar u tahay sujuudda. Abi Hureyre wuxuu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu sujuudsan yahay wuxuu odhan jiray, uu ku celcelin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam: allaahumma kfir lii danbii kullah, Ilaahayow dunuubtaydoo dhan dhaaf, diqahu wa jillah, kiisa yar iyo kiisa weynba, wa awalahu wa aakhirah, kiisii hore iyo kiisii dambaba, wa sirahu wa calaaniyatah, kaan qarsaday iyo kaan muujistayba, Allow dhammaantood ii dhaaf yaa Allah. Dembi dhaaf ballaaran baad Ilaahay weydiisanaysaa. Ilaahay dunuubtaadoo dhan buu dhaafayaa, xataa dunuubtaadii buu Ilaahay u bedelayaa xasanaad iyo ajar. Celcelinta badan ducada lagu celceliyo Ilaahay wuu ku aqbalaa, gaar ahaan qofka markuu sujuudsan yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaad sujuudsan tihiin waa markaad Ilaahay ugu dhowdihiin, ee ducada badiya. Khayr iyo kul salaam.